Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa Khamiistii ka qayb galay shirka heer wasiir ee Urur Goboleedka IGAD oo ka dhacay Nairobi, kaas oo lagu eegayay dadaallada gobolka ee lagu taageerayo qaxootiga dib u soo laabtay iyo dadka gudaha ku barakacay. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa sheegay in Soomaaliya ay weli ka go'an tahay fulinta Baaqa Nairobi oo ah hannaan gobolka oo loogu talagalay xalal waara oo ku saabsan barakaca. Xoghayaha fulinta ee IGAD, Dr. Workneh, ayaa sheegay in qorshayaasha ficilka ee laga ansixiyay Jabuuti, Kampala iyo Mombasa ay horseedeen horumar lagu tallaabsanayo. Wuxuu tilmaamay in dalalka IGAD ay martigeliyaan ku dhawaad 5.1 milyan oo qaxooti ah, kuwaas oo 70% ay yihiin haween iyo carruur, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah gobollada adduunka ee ugu qaxootiga badan. Wuxuu sheegay in dalalka martida loo yahay ay kordhiyaan helitaanka adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo fursadaha nolosha ee dadka barakacayaasha ah. Sida ay sheegtay UNHCR, Soomaaliya waxay hoy u tahay qaxooti diiwaan gashan iyo kuwo magangalyo doon ah. Dalka waxaa sidoo kale ku sugan qiyaastii 3.5 milyan oo barakacayaal gudaha ah, iyadoo tirakoobka si joogto ah loo cusboonaysiiyo. Tan iyo 2014, ku dhawaad 139,500 oo qaxooti Soomaali ah ayaa si iskood ah dalka ugu soo laabtay, iyagoo ka faa'iideysanaya barnaamijka dib u dejinta.